Wax ka baro boqortooyadii Saba. Saba waxay ahayd boqortooyo ka dhisnayd Yeman, caasimaddooduna ahayd magaalada la yidhaahdo Ma'rib. Asalkeedu waxay ka timid ninka la yidhaahdo Saba oo magaciisa la odhan jiray Camr bni Caamir. Wuxuu dhalay 10 ciyaal ah. 10kiisa ciyaalka ah lix ka mida waxay degeen Yeman, afar ka midana waxay degeen Shaam. Lixdii Yeman degtay ayaa waxay sameeyeen boqortooyadii lagu magacaabi jiray boqortooyadii Saba. Magaalada Ma'rib la yidhaahdo dhinac walba waxaa kaga hareeraysnaa buuro. Roobku markii uu soo do'o, biyaha ka yimaada buuraha webiga ayay ku darsami jireen oo beerahooda waa ay dhaafi jireen. Markaasay markii dambe intay isku tashteen oo isku yimaadeen, waxay dhisteen oo samaysteen biyo xireen aad u weyn oo wakhtigaas iyo xilligaas wax u dhigma uusan jirin. Biyo xireenkaas waxay u sameeyeen meelo yaryar oo daldaloollo ah oo biyuhu ay ka soo baxaan oo beeraha ay ka waraabiyaan. Biyo xireenkaasi waxaa lagu leeyahay wuxuu waraabin jiray oo biyahaasi ay gaari jireen dhul qiyaastiisa lagu qiyaasay 9600 oo hektar. Allah subxaana wa tacaala reer Saba wuxuu ugu nimceeyey, ugu barwaaqeeyey inuu siiyey jannooyin iyo beero dhinac walba ka xiga, midig iyo bidix. Beeraha Allah subxaana wa tacaala ugu deeqay reer Saba waxay ahaayeen beero qudaar walba iyo faakiho walba iyo wax walba oo niyadda ku soo dhaca ay ka soo baxaan. Beero Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey sannadkaasoo dhan si kala joogsi aan lahayn midhuhu ay uga soo go'aan. Beero Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey midhaha markii ay dhulka ku tuuraan ay hore beertu ka soo baxayso, geedku ka soo baxayo oo wax shaqo ah aan uga baahanayn. Beero Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey gabadha gurigeeda markii ay ka soo baxdo, salladda intay soo saarata madaxeeda ayay beerta intay soo dhex gasho iyadoon gacanteeda dhaqaajin baa midhuhu intay ugu soo dhacaan bay hadhow soo noqon jirtay salladeedii oo qudaar ay ka buuxdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey biyo aan kala joogsi lahayn oo meel walba socda. Reer Saba Allah subxaana wa tacaala wuxuu sidoo kale siiyey amni. Beeruhu iyo dhirtu markay soo baxdo, soo ma jiraan xasharaad beeraha cuna oo dhirta laga buufiyo oo qudaarta laga buufiyo? Allah subxaana wa tacaala Saba wuxuu ka mamnuucay xasharaad iyo cayayaan iyo xayawaanaadka dhibka geysta oo dhan. Waxaa lagu leeyahay qofku markii uu ka yimaado meel kale oo fog oo safar uu ka soo galo, qofkaasi haddii uu watay injir ama dhiqle, Saba markii uu soo galo waxaasoo dhan waa ay ka daadan jireen. Reer Saba waxaa lagu leeyahay qofku markii uu safar gelayo uma baahnaan jirin inuu sahay iyo zaad qaato, ee waddadiisa uu socdo ayuu dhinac walba wuxuu ka heli jiray qudaar iyo faakiha uu cuno, biyo macaana oo uu cabbo, geedo waaweyn oo uu ku harsado. Reer Saba Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray ambiyo u soo diray si Allah subxaana wa tacaala ay ugu mahadnaqaan nimcadan uu siiyey. Ambiyadii loo soo diray ayay ku kufriyeen, waxayna ku yidhaahdeen: waxaan aan haysanno iyo nimcooyinkan iyo jannaadkan iyo biyahan annagaa samaysannay, annagaa dhisannay biyo xidheenkaas aadka u weyn. Ilaahay wax uu noo qabtay ma laha. Haddii uu doono Ilaahay ha naga qaado, haddii uu wax naga qaadi karo nimcooyinkaas iyo barwaaqadan aad sheegaysa inuu naga qaadayo, bal ha naga qaaday dheheen, wakaas ha qaato, ha la noqdo. Dadkiisaa isku kibrinayey wuxuu u soo diray jiir. Jiirkii baa waxaa la yidhi suu u qodayey biyo xidheenkii ay samaysteen ayuu markii dambe ku soo dumay. Wixii biyo uu ka hayeyna wuu ku soo daayey beerahoodii iyo guryahoodii iyo wixii o dhan wuu xaaqay. Allah subxaana wa tacaala nicmooyinkii ay haysteen wuxuu ugu beddelay geedo qodax ka samaysan, geedo midhahoodu ay qaraar yihiin iyo geedahan cadaygu uu ka soo baxo ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ugu beddelay. Reer Sabana wuxuu ka dhigay wax kala tafaraaruqa oo kala carara oo kala qaxa.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.